Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku falanqeyn doono koobkii UEFA Champions League iyo weliba kulamadii 16-ka lagu aadayey, kooxihii ciyaaray, weliba xitaa Xavi oo guuldaradiisii ugu horreysay Yurub garka loo geliyey kadib horumarkii uu qaatay midda maxalliga ee La Liga. Waxaad arkaysaan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona oo 17 sano kadib ciyaaraysa tartanka Yurub Liga, 20 sano kadibna nadiga kubadda cagta Barcelona waxaysan u gudbaynin wareegga xiga ee 16-ka. Waxaan ka hadli doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray, kulamadii cajiibka ahaa ayaan eegi doonaa, weliba xitaa Chelsea oo natiijo miinaysan heshay dhammaan kulamadii dhacay. Coutinho oo isagu yimid Bavaria, balse markan wuxuu ahaa mid isagu midabka jaallaha xiran. Ma rumaysan karaysid dhiig la-aanta Lenglet markii isagu ciyaartii soo gabagabowday wuxuu isagu sameynayay dhammaan xidigihii kale min Muller oo isagu dhadheelsiinaya ama sabarsiinaya xitaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona difaaceeda xidiga lagu magacaabo Piqué. Dhammaan umuurahaas iyo kuwo kale baan eegi doona. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba kulankooda waan usoo noqon doonaa, laakiin caawa waxaanu aragnay malaha Stuttgart iyo Bayern Munich ama Bavaria oo ciyaaraya. Marka la eego kulanka, waxaan ku bilaabi doonaa kulankii Salzburg iyo Sevilla. Natiijo aan sahlayn isla markaana lama filaan dad badan ay ku noqotay. Nadiga kubadda cagta Sevilla waa la garaacaya, islamarkaana rasmi ahaan bay ka harayaan tartanka koobkii UEFA Champions League. Fursad bay u haysteen iyagu inay gudbaan, laakiin haddana maysan dhicin, si rasmi bay u harayaan tartanka. Reer Khamiis ee caanka ay ku yihin bay iyagu aadi doonaan. Sevilla ayay markaasi iyadu way baxaysaa tartankan. Sidoo kale kaalinta koowaad waxaa soo galaysa kooxda kubadda cagta Lille oo iyadu markaa soo dubatay Wolfsburg, taasoo ka yeeshay marka kaalinta koowaad inay yimaadaan. Sidoo kale kaalinta labaadna waa Salzburg. Salzburg wareegga 16-ka taariikhda markii ugu horreysay bay iyagu imanayaan, record taariikhi ayaan dhigaya markaasi gruupkan iyagu ay ku heleen cajiib ahaa. Lille iyo weliba markaa Salzburg ayaa 16-ka aaday Champions League, halka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Sevilla ay iyagu aadayaan wareegga kale ee markaasi caanka ah taqaanaan ee iyadu tartanka Yurub League wareegiisa 32-ka. Ima naadiga kubadda cagta Manchester United weliba kulankeedu ma sahlanayn, kulan cajiiba wax badan la wada sugaya, weliba xitaa unbelievable buu isagu ahaa kulan natiijadeedu barbaro kusoo dhamaaday, taasoo ka yeeshay naadiga kubadda cagta United 11 dhibcood iyagu inay helaan, isla markaana booskooda xajistaan. Greenwood baa gool ku dhaliy, laakiin waa laga barbareeyey. Naadiga kubadda cagta Atalanta iyo Villarreal kulankoodii barbara buu macnaha maba la ciyaarinba marka la eego natiijo, maba la bilaabinba, taasoo keentay markaasi in baraf dartii ciyaarta loo baajiyo, lana yidhaahdo marka maalnimada berritole ayaa la ciyaarayaa, sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Atalanta waxaa leeyahay marka kulankeeda Villarreal dib baa loo dhigay. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Villarreal, haddii sidaas ay Villarreal badiso, booskeed bay xaqiiqsan doontaa, barbaro way xaqiiqsan doontaa, laakiin kulankaasi waxaan u daynaa waqtiga. Halka Man United baa markaas iyadoo rasmi ka ah, nadiga Young Boysna iyagu wayba laabanayaano isla markaana gurigood bay aadayaan. Haddii Atalanta iyo Villarreal midba haddii laga reebo Champions League, midka kale Europa League buu aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea weliba naadiga kale ayaan eegi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa marka la eego nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga kale Malmo way ciyaareen, isla markaana naadiga kubadda cagta Juventus gool iyo waxba bay ku adkaatay. Natiijadaas waxay ka yeelaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea in dharbaaxa culus ay gaarto, isla markaana laba dhibic oo qaali iyagu ay lumiyaan. Haddii ay badin lahaayeen, hubaal kaalinta kood bay kusoo bixi lahaayeen, sida kelmadu macnaa u leedahay, laakiin Juventus baa kaalinta kood kusoo baxaysa, waxaanay ka badbaadaysaa kooxo halisa oo iyagu marka ay ku dhici lahaayeen. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Chelsea oo natiijo markaasi aan sahlan iyadu barbaro 3-3 wada galay naadiga kubadda cagta ee markaas Zenit ayaanu aragnay marka laego. Werner baa gool u dhaliyay, laakiin waa laga bareejiyey oo loo saaray. Azmoun baan arkayna, xitaa Malcom caan buu ka awa ciyaaraya. Lukaku iyo Werner baa laba gool israacsaday, Pulisic isagu caawina uu ka ahaa, halka Werner isagu Lukaku caawiy lafsadiisa, laakiin 94 daqiiq lama filaanku buu ahaa kadib markii aanu aragnay markaasi in gool uu dhaliyey xidiga Ozdoev, wiilkaas oo si rasmi u go-aamiyey kooxda kubadda cagta Chelsea kaalinta labaad ay gasho. Maxay ka dhigan tahay marka kaalinta labaad Chelsea inay markaasi gasho? Waxay ka dhignaanaysaa inay ku aadi doonto Ajax, Real Madrid, Bayern Munich iyo weliba xitaa naadiyada lamidka marka lagu Ajax Amsterdam. Macnaha naadiyadaas ayaa laga yaaba inaad ku aadid marka laga hadlayo, sababtoo ah laba naadi oo Ingiriiska iskuma aadayaan wareega 16-ka ee aada ogtihiin. Sidoo kale muddo dheer maan arag markaasi Thomas Tuchel saddex gool in laga dhaliyo kulamo xiriira oo consecutive ah. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo Abriil marka la eego. Naadiga kubadda cagta Lille baa 5 gool iyo Paris Saint Germain kaga adkaatay, sidoo kale Nantes baa 3-2 kaga adkaatay. Dabcan muddo dheer markii uu imanaya halkan maba lagu sameynaba, marka difaaciisu wax badan baa laga shakinaya. Ima Timo Werner isagu laacibkan isagu waxaa lagu leeyahay cajiiba, waana dhalinaya waana caawinaya. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa tartanka koobka UEFA Champions League. Hore waxa uu sameeyey Krasnodar October isagoo awey marka la eego. Ima Lukaku goolkiisa ugu horreeyey wuu isagu dhalinayaa tan iyo bisha September marka la eego. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Ee markaas iyadu uu sameynaya Chelsea marka laga hadlayo. Weliba xitaa wiilka isagu ninka waa gool fara badan buu dhalinaya kooxdu. Haddaba goolasha Chelsea, wiilasha Iraniyaasku iyagu ay ka dhaliyaan, Chelsea unbay ku imanayaan. Champions League haddayba Iran gool uu ka dhaliyo, Chelsea unbay ka dhalinayaan, gool fara badan bay ka dhaliyaan. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea waxay aadaysaa kaalinta labaad, halka kaalinta koowaad iyadu marka groupkan waxaa kusoo baxaya kooxda kubadda cagta Juventus, taasoo ka yeelaysa markaynu aragno Zenit inay aada Europa League, Malmana gurigeeda ay u noqoto marka la eego. Laakiin kulankii la wada sugay wuxuu ahaa kulankii cajiibka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba nadiga kubadda cagta Bavaria. Kulan aad aragteen inay wada ciyaareen Stuttgart iyo Bavaria ama Bayern Munich, sida kelmadu macno u leedahay. Ma dhihi karin laba kooxood oo xoogan baa ciyaaray. Waxaad aragteen laba kooxood oo aan isu dhignayn, isku dheelitirnayn, isku awood aan ahayn. Taabashadooda kubadda aad garan karaysid markaasi midna kubaddu inay ka baqayso, midna awoodoodii iyo weliba tayadooda ay xadidan tahay, midna markaasi ay tahay mid laga baqo, murciba marka laego, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii markaasi ahaa Xavi markii uu ka hortagay Bayern, qaladaad waaweyn bay Biljumal buu isagu galay. Laba qalad oo muhiim ayaan kaaga sheegaya marka laego. Wuxuu doortay 4-3-3, macnaha dhinaca midigta wuxuu doortay isagu inuu ka ciyaarsiiyo ninkii ahaa markaasi Araujo, bedelkeeda garabka weerarka wuxuu ka ciyaarsiiyey Dest. Waxaanu aragnay waa Koeman isagoo tijaabinaya falkan, laakiin Araujo dhinaca midigta maaha laacib dhanka midigta. Sidoo kale ninka Dest wax badan weerarka kuma siin lafsadiisa. Waxaad aragteen Frenkie de Jong isagu inuu iska ahaa laacib markaa garoonka ku dhex weerarnaa. Dhammaan xidigii kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la qaawiyey, sida kelmadu macno u leedahay, isla markaana laga dhigay laacibiin caadi ah oo aan gaarsiisnayn heerka naadi weyn oo camaaliqa Barcelona oo kale inay u ciyaaraan, sida kelmadu macno u leedahay. Ima Bavaria waxaad ka sheegaysa ma jiraan, guul weliba xitaa natiijo markaasi kamila aad arkaysid, dhammaan waa la wada badinaya. Weliba xitaa 18 markaasi waa la sameynaya, 22 gool bay dhalinayaan, saddex gool unbaa laga dhalinaya. Waxaasoo dhan laa los walaa draw baa laga hadlayaa, barbara ma jiro markaasi, guuldarana ma jirto. Lixda kulan waa la wada guulaystay, lixdii kulan la ciyaaray 18 bay iyagu haystaan. Iyagu waa cajiib, waxaad ka shakin karaysid ma laha. Laakiin markaad usoo noqotid kulanka qaybtii hore, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku bilaabatay qaab sarreeya marka la eego, pressing bay isku sameeyaan ama cadaadis inay saaraan. Waxaad aragtay daqiiqadii ugu horreeyay Jordi Alba oo isagu shoodaya. Waxaad marka 11 daqiiq markii aad iyagu isku daya, macnaha 10kii daqiiq ugu horreeyay markii cadaadiska ay wadi waayeen Barcelona, waxaanu aragnay plan B iyadoo inay aaday, isla markaana cadaadiskeedu bartamaha garoonka. Markii hore goosha kooxda kubadda cagta Bavaria ayuu ka bilaabanaya cadaadiska, laakiin markii dambe dib bay usoo noqdeen, bartamaha garoonka ayay yimaadeen. Waa waxaa keenay markaasi inaanu aragno kooxda kubadda cagta markaa Barcelona oo iyagu markaa isku dayay qeybtooda dhexe iyagu inay ku difaacdaan. Mar dambena waxaad aragteen in markaa la socon waayeen cadaadiska, taasoo markii dambe isku dayeen kubaddu inay wadaagaan, laakiin haddana waxyaabahaas waxba kama socon. Bayer waa sax markaasi cadaadis inaysan markaa kulankan sameynin daqiiqadii ugu horreeyay, isla markaana si markaasi deganaansho ay ku bilowdeen kulanku. Ritmiga daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sare ay u socday. Weliba Bayer oo caadi ayaa ka adkaatay Bayertii waanleyd ee markaasi pressingkii iyo cadaadiskii weliba xitaa waalidii sameynaysay kamay adkaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Tani waxayna siinaysaa marka kooxda kubadda cagta Barcelona in markaasi gool koowaad laga dhaliyo. Dabcan gool koowaad waa garan karaysaa qadaadka ka imanaya. Firi Piqué inta awood uu lahaa, sida Lewandowski oo isagu ah xidig aan ku fiicnayn muwaajahada hal iyo hal, kama shakin karaysa dhamaystirkiisa, laakiin ma laha Gnabry awoodiisa ama orodka Coman marka la eego gambiskiisa. Sidaas daraaddeed si wanaagsan haddii u maamuli lahaa, waxaanu arki lahayn ugu yaraan isagoo markaasi ciyaar wanaagsan markaasi heli lahayd kooxdu ama xitaa goolkaasi ka badbaadin lahaa kooxdu. Waxaad aragtay Muller oo isagoo gool ka dhalinaya, macnaha toddoba kulan isagoo Barcelona la ciyaaray sideed gool buu ka dhalinaya. Cisaam Shawaal wuxuu isagu yidhi: "War maxaa kaala dhexeeya Barcelona? Maxaad ku haystaa Barcelona?" Laakiin kubadda cagtu waa sidaasi. Ninka Mullera dhabarka si u haysto Barca markuu arko, waxaad arkaysaa 15 jir buu noqonayaa, markaasuu ku luqluqonaya. Sideed gool iyo laba caawin waa unbelievable, sida kelmadu macno u leedahay. Mid ka mid ah raggii ugu cajiibsanaa ee dunida kubadda cagta Jarmalku soo maray, waxa uu isagu ballan qaaday inay tusi doonaan caalamka sida muhiim ay u tahay kubadda Jarmalka kulanka ay la ciyaari doonaan Barcelona. Sidaas daraaddeed Barcelona way la ciyaarayaan kulan kale. Biljumla ayaad arkaysaa markaas isagu in loo gelinayo, macnaha laba kulan baa la ciyaaray, min saddex gool baa la siiyey, lix gool baa markaasi la siinaya Barcelona. Macnaha ma qiyaasi karaysid marka la eego in kulan kasta qaabkaasi nadiga kubadda cagta Barcelona Bavaria ay kula kulmaan. Marka laga hadlayo kulankan, waxayna siinaysaa marka kaalinta koowaad inay aado kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern Munich, labaadna waa Benfica oo iyagu laba gool kaga adkaaday kooxda Dinamo Kiev oo hadiyad laga sugayay, laakiin iyagaaba lasii tumayba, tabartoodiiba waxay ciisho gurigooda bay iska aadayaan. Kaalinta labaad waa Benfica. Rasmiya wareegga 16-ka Benfica baa u gudbaysa rasmi ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona tartanka reer Khamiis ee Europa League. Allah maxaad nasiib darantihiin reer Barcelona, ma jiri doono jimcihii shukaansi iyo weliba markaa in markaas sarwaalka hoos laga xirto la aado, ma jirto waxaas. Maxaa yeelay waa lagu kala tagay, maxaa yeelay adigiina markaasi waxay ciyaari doontaa habeenka jimcaha soo galayo marka.
Iska shukaansil aada markaasi naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona kaalinta markaas saddexaad bay galaysaa, Dinamo Kievna sidaas bay u noqonaysaa. Marka la eego isku aadka, goormaa la sameyn doonaa isku aadka koobka UEFA Champions League darooga? 13-ka bisha December, macnaha maalinta Isniinta ee soo aadan duhurnimada ayaa la sameyn doonaa. 2da duhurnimo meelaha ayay noqon doonaa waqtiga markaasi la sameyn doono. Marka Switzerland Nyon baa lagu qaban doonaa, rasmi ahaan bay noqon doonaa. Marka la eego dabcan waxyaaba badan oo cajiib ayaanu ka aragnay, unbelievable ah marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League kulamadii aanu daawanaynay. Laakiin waxaad arkaysaa markii ugu dambeysay ee Barcelona Europa League ay ciyaarto waxay ahayd sanadkii 2003-dii, 2004-tii. Messi ayaa ahaa markaasi mid isagu markaa soo muuqanayo, weliba xitaa aad buu daayaraayo tartanka Europa League markaasi. Marka reer Barcelona waxa waaye Europa Leagueina iska jooga, marka tabartiina intaabay noqotay. Salaamullahi calaykum.